Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Jimcihii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay tirada guud ee ku dhaawacantay iyo sidoo kale inta ku geeriyootay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay qaraxyadii ka dhacay xeebta Liido. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Israa'iil oo mar kale duqeymo ka geysatay marinka Gaza iyo daanta galbeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 4ta bisha 8aad ee Agost ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Cabdi ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay Jimciye ay ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryiire Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay booqday isbitaalka Urdugan oo ay ku jiraan dad shacab oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in la qaaday tallaabooyin adag oo lagula xisaabtamayo saraakiisha shaqada ku leed goobaha la weeraray.
Haddii ay tahay dhinaca tallaabada amni aan qaadnayna, waxaa weeye tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay. Dad badan oo naglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano. Magaaladan si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in markii lagu jibay goobaha dagaalka kooxda Al-Shabaab ay beegsadeen dhallinyaradii ahaa indhaha iyo mustaqbalka dalka oo aan siyaasad shaqo ku lahayn, si nabadana uga caawinaya dalkooda, taasi oo muujinaysa inaysan lahayn diin, dhaqan iyo akhlaaq midna, una taagan yihiin dabargoynta shacabka Soomaaliyeed, waa sida hadal ku dhigay.
Dadka ay laayeeni ma aha dad madaxa, dad saraakiil ah, dad dowlad u shaqaynaya, xarumo dowladeed maysan weerarin, ila iyagaa dhihi jiray dowladdaanu la dagaalamaynaa. Siyaasiyiin may ahayn, waxay ahayn dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo aan siyaasad aan shaqo ku lahayn, oo aan ciidan shaqo ku lahayn, oo aan dowlad iyo shaqaynteed toona shaqo ku lahayn ayay ahaayeen. Waxayna tusinaysaa markii furimaha looga laayay oo sidii maalinka dhaweyd Buulo Xaaji ka dhacday meydkooda la daadiyey, ayay aargoosi u soo aadeen hooyooyinkii iyo dhallaankii iyo caruurtii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed. Nimankaas cadowgaahi kow inaysan ahayn niman diinle, inaysan ahayn wax diin ah oo ay leeyihiin iyo wax caqiide ah oo ay rumaysan yihiin iyo wax humanity ah xataa oo ay rumaysan yihiin iyo wax akhlaaqa oo ay leeyihiin midna inaysan jirin ayay daliil u tahay.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa u tacsiiyey eheladii asxaab dadkii ku dhintay weerarka, isagoo u duceeyay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, kuwa dhaawacmana uu boogadhayo.
Waxaan isooga tacsiyanaynaa dhammaanteen dhallinyaradeenii, indheheennii, mustaqbalkii dalka ee xalay nasiib darro Ku dhammaaday ama in badan oo ka mid ihi ay ku baaba'een xeebta Liido, ayaga oo aan cidna dembi ka gelin oo dalkooda si nabada uga caweynay. Indhihii ummaddan iyo mustaqbalkeedii oo dad, sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen, dadka ama dhintay ama dhaawacmay qof 40 sano ka weyn kuma jiro. Dad dhallinyaro ah, dadkii dalkan wuxuu bartay, shaqaynayey, ayaa xalay meeshaas ku baaba.
Ra'iisul wasaaraha ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan garab istaagga ay u fidinayaan ciidamada ammaanka si loo ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Intii uu booqashada guda jiray, ra'iisul wasaaraha ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadka ku dhaawacmay weerarka, waxauna warbixin ka dhageystay maamulkii dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan, isagoo muujiyey taageerada garab istaagga. Waxauna sidoo kale ammaanay ciidamada ammaanka doorka ay ka qaateen badbaadinta iyo caawinta shacabka ee waxyeelada soo gaartay.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareer Xaamud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahiyey tirada guud ee ku dhaawacantay iyo sidoo kale inta ku dhintay weerarkii lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dad gaaraya 210 qofood ay weerarkaasi ay ku dhaawacmeen, halkay ku geeriyoodeen tiro gaaraysa 37 qof. Waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ay ku bixinayso sidii loo daryeeli lahaa dadka qaba dhaawacyada ee markaasi ku sugan xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waxaan rabaa marka inaan halkan aan kusoo bandhigno waxyeeladii oo maaragtay musiibadii xalay ka dhacday xeebta Liido ay geysatay. Aan rabaa dadweynaha xogtii ugu dambeysay oo maaragtay si daqiiq ah loo soo aruuriyey inaan dadka la wadaago ayaan doonayaa. Kaysaska guud ee maaragtay soo gaaray isbitaallada marka la isku dardaro waxay noqdeen 247 xaaladood ayaa isbitaallada soo gaaray. Inta xaaladooda ay fududeed ee isbitaallada laga saaray ee guryahooda aaday guud ahaan waxay ahaayeen 137. Inta xaaladooda ay liidato ee ICU-da ku jirta ama intensive care unitka ku jirtana waxay ahaayeen 11. Inta bukaan jiifka ah oo ICU-na aan ku jirin laakiin la jiifiyay isbitaallada oo hadda jiifto waqtigan aan joogno waa 64 bukaan oo dhaawac qabta. Inta dhimatay ee lasoo gudbina waa 37. Marka dhimashada guud ee na soo gaartay guud ahaan waa 37. Inta hadda isbitaallada ku baaqiga ahna 64 oo bukaan jiif caadi ah iyo 11 ICU-da ku jira. 137na guryahooda ayay aadeen. Maxay ahayd marka warbixinta u dambeysay ee maaragtay ay soo aruuriyeen xarunta gurmiga howlaha degdega ee caafimaadka dadweynaha ee shaqaalahooda maanta isbitaallada oo dhan ka howlgalayay ay soo aruuriyeen waa intaas. Wixii kale ee faahfaahin ah ama dhibaato ah Ilaah naga hay ee na soo gaarana tiimka mar walba ay na soo update garayn doonaan oo ay noo soo gudbin doonaan. Waxaan farayaa kaabayaashii oo dhan wax kasta oo loo baahnaa si aan ugu jawaabno musiibooyinka dhaca waan haysanaa. Xarumihii gurmudka heer qaran iyo middan caafimaadka u gooniga iyo midda heer qaranba waynoo dhisan yihiin. Waxaan haysanaa ambalaasyadii aan ugu jawaabi lahayn ayaanu haynaa. Waxaan amrayaa shaqaalaha wasaaradda iyo machadka caafimaadka qaybaha emergencyga khuseeyo iyo ka howlgalayaasha xaruntan, waxaan farayaa in ay ka faa'iidaystaan imkaaniyaadkaas iyo infrastructurekaas aan haysano. Howlaha noocan oo kale markay dhacaanna si deg deg ah ay ugu jawaabaan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji, waxaana uu faahfaahinayay dadka ku dhaawacmay iyo sidoo kale inta ku geeriyootay weerarkii ka dhacay xeebta Liido. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay warar ka soo saartay weerarkii xeebta Liido. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali ayaa shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waxa uu ugu tacsiideeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay xeebta Liido.
Qoraal ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana waxa uu qornaa sida tan: waxaan aada uga xumahay khasaaraha nafeed ee naxdinta leh ee ka dhashay weerarkii argagaxa lahaa ee ka dhacay xeebta caanka ee magaalada Muqdisho. Waxaan xus iyo duco la garab taagannahay dhibanayaasha, qoysaska iyo shacabka Soomaaliyeed xilligan adag, waxaana dowladda Soomaaliyeed aan uga tacsadaynaynaa dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixiso ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, ayaana lagu yidhi warka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu tegay goobtii uu weerarku ka dhacay, waxaana sidoo kale socdaalkiisa ku welinayay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa uu ka tacsiyadeeyey dhammaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa Alle uga baryay dhammaan intii dhimatay in uu naxariisto, inta dhaawac ahna uu boogadhayo. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ugu baaqay laamaha ammaanka iyo dhammaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga sameeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale dhammaan gobolada dalka. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshadaba ugu baaqay in cadowgooda koowaad uu yahay ururka Al-Shabaab.
Gudbiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii xalay ku waxyeeloobay dhagarqabayaasha khawaarijta ah qaraxyadii ay soo maleegeen ay ku waxyeelaynayeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee u soo damaashaa tegay badda, inay maaragtay soo damaashaa tagaan u yimiday, halkaa qarax kula beegsaday. Waxay ku tusaysaa cadownimada kala dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, ayagoo ximbaarsan afkaar qaldan, ayagoo ximbaarsan ayaan waxaan leenahay dhallinyaradii ku dhimatay iyo kuwii ku waxyeeloobayba waxaan leenahay Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhaawacantana Allah noo bogsiiyo ayaan leenahay. Runtii waa arrin nasiib darro ah in weli qof Soomaaliyeed ee luqadda Soomaaliya ku hadlaayo, ee magac Soomaaliyeed sheeganayo, ee inuu muslim yahay sheeganayo, ee diin sheeganayo, inuu inta qarax isku soo xiro dad dhallinyaro oo masaakiin ah inuu inta ula dhex galo isku qarxiyo oo ummad ku baabi'iyo, waa nasiib darro ayaan leenahay. Soomaali ha ogaato cadowgooda koowaad iyo midkooda labaad iyo midkooda saddexaadba inuu khawaarijtaya ha ogaadaano. Meel aan uga soo wada jeesanno, meelna looga soo wada jeesto. Dowladduna tillaab la yaqaan ayay ka qaadi doontaa dhaqdhaqaaqaasi asiga ah iyo waxyaabaha ay qabanayaan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo sidaas si la mid ah aan ula dardaarmaynaa in maaragtay dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ku nool inay fiiro gaar u yeeshaan cadowgooda, inay ka gartaan cadow maaragtay dadka inay ka gartaan ayaan ayagana soo jeedinaynaa. Arrintaas ayada ah waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo isbitaallada xal ayaan aan tagnay oon kormeer ku tagnay, maaragtay aad iyo aad ayay runtii u soo dhoweeyeen, u wada shaqaynayeen dhaawacyadii. Ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Isbitaallada marka guud ahaan waxaan faraynaa ayagana haddii ilaa yidhaahdo inay dhaawaca ay la tacaalaan, ayagoon waxba ku xujaynaynin inay la tacaalaan ayaan rajaynaynaa. Inta kale halkaas ayaan ku ekaysiinaynaa. Waa mahadsantihiin bacda saxaafadda dadaalka ay muujinayaan haddii ilaa yidhaahdo. Intii dhimatana Allah u naxariiso, inta naga dhaawacna Allah bogsiyan leenahay. Marka waxa waaye waxaa muhiim ah keliya inaan aqoonsanno cadowgeyna, inaan garanno ayaa muhiim ah. Taasna insha Allahu kullama ay tallaab qaadaanba ayagan baa laga sii fogaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda haddii aynu eegno, ugu yaraan 15 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeyn cirka oo ay ciidamada Israa'iil Sabtidii shalay ku bartilmaameysadeen iskuul ku yaala magaalada Gaza oo ay degganaayeen qoysas barakacyaal ah. Duqeymahaas ayaana dhacay saacado kadib markii Xamaas ay sheegtay in laba weerar oo cirka ah oo ay Israa'iil ay ka fulisay dhulka ay haysato ee daanta galbeed lagu dilay ilaa 9 ka mid ah dagaalyahanada uu ku jiro sarkaal sare.
Militariga Israa'iil ayaana sheegay in weerarka koowaad ay la eegteen baabuur ay saarnaayeen dagaalyahano ka tirsan garabka militariga Xamaas, kaasi oo maraya meel u dhow magaalada lagu magacaabo Tulkarm. Bayaan ka soo baxay Xamaas ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah dadka la dilay uu ahaa abaanduulihii guudada Tulkarm, halka markaasi kooxda Islaamiga Jihaad iyagana ay markaasi ay sheegteen weerar kale oo lagu qaaday kooxda Yahuudda. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.